Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna guddoomiyaha aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti howlo shaqo oo uu ku matalo dowladda cusub ee dalka ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka waday. Wafdigana uu hogaaminayey Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay yihiin kuwo ka kooban xildhibaano baarlamaan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Waddani, iyadoo tani astaan u noqonaysa isku soo dhowaanta labada dowladood ee wadannada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo doorashadii kadib. Dhanka kale, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti Galeyta Maxamed Galeyta oo si weyn ugu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanadan madaxweynaha iyo uu la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay muujinayaan dadaalka dib u soo noqoshada ah iyo mar kale xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti inuu halkiisii ku soo noqdo. Waa Hooriye Axmed Hooriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.